Halkan oo ah howlka jaamacadda Nugaal waxaa saaka lagu qabtay kulan lagaga wacyigelinayo bulshada gobolka Sool iyo tan degmada Laascanood xanuunka dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee fayraska ah ee COVID-19. Waxaana kulankani soo qabangaabiyey guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool oo kaashanaya maamulka gobolka Sool. Waxaana kulankani ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, isimo, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo bahda caafimaadka ee magaalada Laascanood. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliifa, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda kulankan.
Dadkuna sidaasoo si leeg shaqooyin muhiima ayaa qof waliba ka soo tegey. Waxaynuna halkan isugu nimi waxa weeyaan waa danteenna iyo ujeedkeenna ugu weyni waxa weeye inaynu wax iska weydiinno, innagoo sidaa isaga fadhina intii xanuun dhinacaa inaga soo galay markuu ina xaaqi lahaa, inaynu ka arrinsanno wixii aynu ka yeeli lahayn oo aynu qorshe ka sii yeelanno. Xaqiiqa halkan waxaa isugu timi dad gaadhaya 70-eeyo qof. 70-eeyadaa qof waxay isticmaalayaan mask iyo waxay isticmaalayaan gloves.
Waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato, isimo ayaa dhankooda bogaadiyey kulankani.
Ku xiga waa in uu farihiisa mar walba maydhaa, mar walba maydhaa, isla markaana uu gashadaa gloves. Gloveska waa la samaysan karaa. Qofka kale ee aan xanuunka qabin, horta koo waa inuusan u tegin qofka uu ka shakiyo ama inuu xanuun qabo la sheego. Ma aha xanuunkan xanuunba haddii uu tegayo waa inuu protection sameeya, isna uu qabaa protectionkii.
Waxaan arkaa culimo badan masaajidadeennu oo u horreeya masjid jaamicu oo uu ku xiga masjidulhudaa, waa meelaha isu imaanshaha loogu badan yahay. Waanu isweydiinaynay haddaanu nahay bahda tacliinta waxbarashada, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, war doorka inooga furan hawshani maxay tahay?
Haween waynu diyaarsanaa. War see haddii waxaan dilacaan xageerta la aadnaa, see u qabanaa? Taasi waa kulley dhakhaatiirta iskale.
Isagaas inoo sunneeyey oo inoo sheegay, yidhi meel haddii xanuun ka dhaco yaan la gelin, qofka ku jiraana yaanu bixin. Yacni diinteennu sida ay caafimaadka uga hadashay haddii aynu ku dhaqmayno waa sida ugu fiican runtii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka shaqaalihiisu si wacan buu u shaqaynayaa. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay haynaga duwo.
Oo aynu rabno inaynu kaga hortagno, inaynu isla wada qaadano intayna halka isugu timi iyo guddiyada la samaynayo iyo bulshadiisa in ugu geynahna aan ka shaqayno. Waxaan keliya soo jeedinaya, aan ku gebagabaynayaa, guddiyadaa la sheegay ha isu hadheen, ha lagu dhawaaqo, ha laga qayb qaato caafimaad mataqaanaa, maadaama guddi caafimaad iyo guddi maamul ay hore u jireen.
Xanuunkuna sidiisaba ama dhibaatadu sideedaba ka hortag bay leedahay. Ummaddana waxaa laga doonayaa inan waxayna kaalin weyn inay ka qaadato, meel gooba la cayimo, dhakhaatiir la diyaariyo, baadhitaanka iyo karantiinaduna ay meel gaara inoo joogaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay in ay galaan abaabul kii ugu sarreeyey lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, islamarkaana la yareeyo kulamada iyo xafladaha la iskugu imaanayo ee loo isticmaalayo sida qarsoodiga ah.
Marka koowaad waxaan idiin sheegay xaruntii karantiinka waa la sameeyey, boodhanka Laascanood baa laga dhigay. Ciddii wax ku caawinaysa, ama agab ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaye wixii la geynaya kale ha noqoto, halkaas weeye. Guddi baa jirta heer isuduwa oo dowladdu samaysay oo guddi heer qaran ay soo magacowday. Guddidaas runtii shaqo badan bay qabatay oo guddiga nabadgelyada iyaduna la shaqaynaysay. Guddiyada kale shacabka ee garaadku sheegana dhammaantood waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye cid walba inay ka qayb qaadato, ka qayb qaadashadiisa iyo shaqadiisaba waa muhiim, oo wax inaguna inoo wada yaalla. Waad ogtihiin oo adduunka maanta meesha u marayo waxa weeye halis badan buu ku hayaa. Waxa keliyo waddamadii quwadda lahaa ee dhaqaalaha lahaa ma hayaan waxay kaga hortagaan, waxay ku daweeyaanna ma hayaan. Wax allaale wixii amar aan soo saarno inaan fulino, inaad qaadataan. Waxaan arkaya aroosadii waa lala dhuumanayaayo, dad baa tuulooyinka la tegaya, beeraha lala tegaya, guryaha hoostooda lala tegaya, waxbarashooyinka qaar baa meelaha hoostooda lagu dhiganaya. War waxa la diidaya waa isu imaatiga.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.